Kulankun oo dhexeeya ururada bulshada rayidka, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo qowlisaanka dowladda Koonfur Galbeed Marwo Fahiime Cusmaan Cumar, waliba lan ku hadlayay doorka muuqday hogaada koraan harraabta Soomaaliyeed reer, gaar ahaan harraabta Koonfur Galbeed, kaalanto muuqday hogaada koraan xureynta wadanka, gaar ahaan degmooyinka iyo gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Intiba kulankun uu socday waliba miilisla saaray qodobo badan oo ka mid ah in sidii geesiyaasha qaranka ee militariga Soomaaliyeed iyo garab surmo lahaayeen hiil iyo hooloba, saasoo kalena iyo ballan qaadeen waana sheegeen intii oon suubii doona cuntooyinka fudud oo lanka targalay xilliga dagaalka. Gabro qaar waliba iyo ballan qaadeen intiyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in ka deeqo doonaan hanta lacageed iyo dahabka kiisho. Kulankun qaaday saacado dheer oo yeeshir guddoomiyaashii wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed Marwo Fahime Cusmaan Cumar, waliba laa ku saaray qodobo badan oo ka mid tahay inta eedan garab surma geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kala jara kooda maleeshiyada Al-Shabaab sidan ku horayay deegaanada Koonfur Galbeed. Waanuhana ku mid ee ururada bulshada rayidka ee dowladda Koonfur Galbeed oo la hadleen raadiya iyo TV-ga sidii u argayan dareesha ku eedan kulankan geekiyo dhammaray wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed Marwo Fahime Cusmaan Cumar.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mayba inta ku salaamay dhammaan bulshooyinta reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaan dal iyo dibad, gaar ahaan haweenka reer Koonfur Galbeed. Geeka mayba Ilaahay nin suura geliyay oo intaan iska koynay kulan oo yaha agaasintay wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed Marwa Fahima oo arrimo lanku arrinsaday arrimo amniga yaan iska koynay, waana hob Ilaahay rabaa sida aan ka dhaqsi badan yaan dardar geliy doonno, kaalin weyn ku qaadi doonno insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligee kantanis koynay unugo haweenka oo Koonfur Galbeedna heer wasaarad iyo heer degmo iyo civil society gabroogana anti macnaha una diyaaran ena amnigaana Koonfur Galbeed intuna ku qayb qaadan, magalkaana garab surugna dagaalka walwalba iyo umbaxan, xataa intii tuutaga galana oo dagaalka in labana oo walba heel iyo hoow un diyaar in leena oo mar walba garab jo surugna oo dhiirigeliyaan ya diyaaran ena mayla eraay usu hoob Ilaahay erana walwalba oo kooy antii unu diyaaran ena oo ka qayb qaadadaan, xataa dhargaldaano intaan inta ka fadhiyana oo tuuta galdaano, gurigaan garabka galdaano diyaaran ena oo wadankaan difaacana, magalkaan iyoona iyo askartaana dhiirgelin unu suubiyaan walwalba heel iyo hoo unu diyaaran leena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, anagoo ah ururada bulshada, gadoomiyaha degmada haweenka ee nahorwada, kulankaana waxaa kasoo baxay inaan dhinaca amniga aadaan uga shaqeyno, nabadeynta iyo amni ka shaqeynta, sida awalba lagu yaqaanay haweenka Koonfur Galbeed inay amniga u istaagaan. Waxaana ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala si walba oo amni lagu heli karo si deegaanadeena ay u xoroobaan, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Si wacyigelin aan u sameyno, inaan is update gareyno, inaan is wacyigelino, inaan social media, meelaha baraha bulshada meel walba aan isticmaalno sidii amniga loogu shaqeyn lahaa, aan u badbaadino ummadeena Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofkii hal muslin oo naf badbaadiyo wuxuu la mid yahay fakaanamaa axya annaasa jamiica, sida ummadoo kale inaa badbaadiso. Marka insha Allahu tacaala wasiiradeenana way ku mahadsan tahay in mar walba ayna garab taagan tahay, maadaama haweenkii amniga iyo nabadda ay ka shaqeynayaan ee ururada bulshada ay garab taagan tahay. Annagana waxaa diyaarunaa inaan wasiiradda la shaqeyno howlaha ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen oo ku dhawaaqay oo ah nabadeynta deegaanadana ee haweenka inay door muhiim ay ka qaataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed Marwo Fahiime Cusmaan Cumar iyo eedanka hadali kulankan geekawan ee sheegday intii eedan galab surmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dagaalka kala jara kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Gabro Koonfur Galbeedna ka baaqday intii oo walwalba karaansho oo la surmaan ama ka taageeraan geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta sida qiimaha iyo qaayaha badan aad kulankan u ajiibteen, aadna mar walba diyaar u aheedeen in aad wasaaradda haweenka aad garab taagan tihiin, wax kasta iyo tallaabo kastana taladiina ay ku shaqayso, maadaama aad tihiin bulshadii dadka u adeegaya oo ku dhex jiray. Kulankan maanta waxaan ugu mahadcelinaya Allah subxaana watacaala oo noo saqiray marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha quruxda badan ee maanta waqtigana siiyey. Kulanka ujeedadiisa wuxuu ahaa Haddaan nahay dowladdii Koonfur Galbeed, gabdhihii reer Koonfur Galbeed, inaan maanta u istaagno sidaan uga qaybgeli lahayn amniga ka jira wadanka, gaar ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waa isla ajiibnay. Sidaad ogtihiin, hormuudka sidiisaba nolosha waa haweenka. Maadaamaan hormuudkii nahay, waxaan ka shaqaynaa mar walbana inaan meel walbo dhibka jira inaan maslaxa dhigno, maadaama anaga hadda amni daro ay wadankii ka jirto, uu cadowna soo hayo, uu wiilasheenii, hooyooyinkeenii, caruurteennii ku baaba'ayaan, in aan anagana u istaagno, ka qayb naqano ayaan maanta isugu imaanay. Alxamdulilah, alshukru, waa isla qaadanay. Gabdhihii maanta diyaar waxay u yihiin gabar walba waxay hayso inay maanta amniga qaybtay kaga qaadan karto ay miiska saartay, oo maanta dhibka dhacay waa ujeediin. Dowlad keligeed wax kama qaban karto, bulshada dhan waa inaan wada kacna haweenka haddaan nahay. Gabdhihiina maanta ay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan meel walbo oo dagaal jiro. Gabar walbo halkan fadhiisa maanta ay ballan qaaday in wiilkaa dagaalamaya ama gabadhaa maanta oo wiilka dhaawaca wax alla waxay u awoodo inay miiska saareen. Gabadhii dahab bixin karta, gabadhii lacag ku deeqi karta, gabar walbo caafimaad ku deeqi karta inay la garab istaagtay maanta. Waana guul maanta annaga Ilaahay aan ugu mahadnayno, mahadda iska leh subxaana watacaala. Gabdhaha sidaad ogtihiin waa hormuudka ugu horeeya run ahaantii. Haddana markaa fiirisid dhibka wuxuu ku dhacaya waa gabar iyadoo xaamilo ah, iyadoo cilmo saarsan, iyadoo suuq wax ku fadhiso, wax gadanayso, ilmaheeda biilanayso, iyadoo caruurta intay u baxdo ama dad inay usoo shaqaysato rabto, tii baadiyaha joogta iyadoo dagaal iyo amni daro kasoo qaxaysa inay jidka lagu faraxumeeyo, lagu dilo, lagu dhibaateeyo. Marka waa isweydiinay, maxay tahay sababta gabdhaheenii dhibka ugu dhacayso aanan annagana halkan ka fadhino? Waxay noqotay inaan annagana gabdhaha, maadaama hormuud aan nahay, haddana dhibaatadii nagu dhacayso, dee dhibaatadii inaan ka hortagi karno waa inaan u istaagnaa.
Tallaabadan geeka kulankii oo laweeladan gabro iyo ururada bulshada rayidka, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed maynagadaasi tallaabadii inkuhoreyti ee ebed haween tiradii unta deerasa oo ku shiran sidii in garab surmo lahaan ama caawi lahaayeen geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kala jara kahooda waqtisha sii dhammaaday ee maleeshiyada Shabaab. Masla Saala Moxamed Maslaa Raage, raadiya iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.